Maxaa way tuurtay, way tuurtay, maxaa dhacay?
Maku arki walaa. Adaa iskaba baxayo walaalan wareerin. Dadka anshaxumada ka shaqeeyo. Horta aniga waxaa leeyahay ribaax nin galay iyo nin galay og. Nimankan aniga aan soo qaqaatay, Mustafa Cagjar iyo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe iyo Aadan Barre iyo dadkaas le aniga soo dhaansaday. Cid kale oo inkashay ma jirto. Laakiin maxaa la iska bedelaya? Gabar Soomaaliyeed oon video iyo ciyaar suuqnimo laga soo suubinin maba jirtaba. Waxaasna aniga dhig uma dhigo. Haddii maanta iyo beri wax walba laga soo shaqeeyo, I don't care about. Waxaana suubin ani ma qabanayaan. Walaahi Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre, maxaan ku dhahaayey, Mustafe Cagjar, intaas sawiradaa soo qaatay. Waana Mustafa markuu saa dhahayaba qadkaa ku arkay, waan fahmay ani. Cid kale ma, cid kale ma ahan. Ogaadeenka hawaday naga qabsadeen, xilalkii oo waaweynaa oo dhan ayagaa qaateen. Ummadda kale waxba umay reebin. Tan iyo Mareykanka Daarood oo nagu baashaalay kubaddan asaan noo hay. Anagana waxaa ballan ku qaadnay inaan soo celinno oo Soomaali aan keenno qaxarka iyo dhibaatada iyo xabadda iyo hooga oo iskula jirno. Ayay keli ma raaxaysanayaan habeenkii xalatiga waa waxaa rabtiin soo qasadhe soo suubiya. An doolar liga goosanaayo iyo hanti liga reebanayo iyo maal iyo waxaas dhama jiraan. Aniga waa isku tashit, aniga waa isku tashit. Ilmo badanna ma dhalin. Nin walbana ilmihiisaan farta ka saaraya, nin walbana caruurtiisaan farta ka saaraya. Anigana meeshuu ka basilaya ka cunaya. Saan un baan aniga ilmo badan oo maanta stress iyo buuq igu dhaliy maba dhalin baani. Labaan dhalay, labadaas labadii dhashaan fartaa ka saara. Wax kulayl iyo kurbo ay ugu haayaan ma jirto. Yaa soo haray? Cagdheer cagdheertiisa loo dhiibayaa, muralana muralihiisa loo dhiibayaa. Anigana kab alaale kabtuu ka fiican yahaan ka cunaya. Ummadda meesha balaayo laisla qabo balow male. Meel alaale meesha ila gashaa la gelaya baash. Maya, maya, banaanka sandhe sandhe arkay. Banaanka moog furay qofalka adun baan ku weydii. Ad horta waa idhibta ada soomahan. Adi waa ku geynaan ku dhahay, waa ku geyna, muralaa ku geyna. Aabbahaada ku geyna. Waa i dhibtay naftu allaheedu iigu dhigo cunugan. Waa is arkaan ayagii. Maxaa Xamar u imaanayaan? Xamar uma soo socdo. Kolna Nairobi aan ka dega, kolna joog. Keligay inaan noqdo horta ii roon tahay. Lugti iyo labadaaba ka xirana, lugti iyo labada cunug dugsi aaday, cunto u kari, wax uu diyaari, inta ka dhac. Hadduu jiran yahay, hadduu caafimaad qabo, habeenkii naqaskaa ku dhigaya marmar. Nafta allaheedaa i haysaba. Xorriyad aa u soconaya. Nin walba wuxuu dhalaa faraha ka saarayaa. Anigana feel free, meeshaan doono aan maraya. Saan ku dhahay, stress dhan ima hayaan. Buuq iyo halagaa sheego iyo wixii isoo cancaynaya iyo waxaasaa rabaa inaan ka dabagalo oo maxaan ku dhahay aan ka daba shaqeeyo. Walaashood iyo walaalkood iyo adeerkood iyo hooyadood iyo aabahood iyo familigood aan soo qaato. Kuwaasaba qanii qaniya kaa fujisaa lir. Jaanis ba mahay hadda oo maxaan ku dhahaye aan ku wareego ama ruux aan ku dabagalo. Maxaa dhacay? Maryana, Maryan, Maryan, adduunkan waa ka batee. Haddaan hadlo daday nabar ku naqani. Run sheeg ceeb sheeg waaye, run sheeg ceeb sheeg waaye. Video aan hadda oo liiga soo suubiyey oo ciyaal suuqnimo oo maxaan ku dhahaye oo kor laga soo saar leemo, I don't care. Ma fahanteen? Diray wixii saa isoo yeelay oo sawiradii wax soo korsaa. Idinku baa reer magaal ahaayeen, reer Hargeysa iyo shaqadiina qabsaday, reer Itoobiya iyo waxaa. Aan wax i galay libaax nin galay iyo nin galaday og ama cidaha ani aan ka dhashay Anaa isku soo sharxay Mureeb, Mureebaa isku soo sharxay. Weli sharxaad, weli hataa doorasho ma soo dhawo. Waxaan dhahay habeenka Soomaaliyeed, caruurta danyarta, kuwaasaa wax u qabanayaan dhah. Waa in lay doortaa, laga soo doortaa deegaanadeyda aan kasoo jeedo. Daday dadkaasa i galay ama ogaadeyna i gala, cid kale oo i gashay ma jirto.
Maryaney, Maryaney, dagaalka jooji, dagaalka jooji. Aniga waxa waaye abtiyaashaadana ka xishow, ma garatay? Xishood muuji. Caddeen ma haysid, meel lagaa soo galana ma aqaan, fiideogaagana maana arag. Maxaa hadlaysa adiga? Maxaa ka ii sheeg, maxaa hadlaysay?
Adigoo wuxuu yidhi adigoo oyna oo foolxun badan oynaya oynaysa. Hadda saamaaba ku qurux badanaa baa xaasidsanaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ana waxaa waaye aniga quruxda horta suuqa intaa tagay ma soo gadanin. Afkan waa kii igu yaalay, sankan waa sankaygii, indhaha waa indhahaygii. Hadda ruux oynaya maba qurux badnaaday, moogtahay? Ruux ooynaayo oo calacalayo maba qurux badnaaday sidiisaba. Runta markaa idiin sheego, markaa quslayso ood faraxsan tahay.
Maryaney qurux, Maryaney quruxleeyaa tahay, maasha Maasha Allah, quruxleeyaa tahay. Dagaalkana kuma fiicno, dagaalka jooji, ma garatay? Hubka dhulka dhig, hubka dhulka dhig, nabadeen, nabadeen aan ka shaqeyno. Yaa gabar direedaa tahay, gabar kaa qurux badan ma lahan. Yaa deegaankaa ka soo jeed.
Walaahi qurux aan lacag lahayn horta qurux jirta maaha. Ogaadeen Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaali ayagaa xilka isku taxay, kamana yeelayn. Anaga dhaqaale la'aanaa nahay, maxaa nahay deegaanadeeni.
May ada hadda Kismaayo xil waa ka heesaa, maxaa Kismaayo xil waa ka heesaaye, Kismaayo xil waa ka heesaaye.
Maya, hal xil.
Maxaa dhaca?
Ayaa dhagayso, gaal jecel xil ka haay intuu degaa.
Kismaayo loo wada sameeya, firi, Kismaayo loo wada sameeya, Gaaljecel, Coormale, Kismaayo, cid walba aana xilkeena ma lahan. Cadaaladda waa la wada simay.
Ani xilka ma haayo.
Kismaayo xilaa ka jiro, qof aana xilkeena ma lahan. Jareerta xilka heesa xitaa.
Ani Kismaayo mucaaradaa ku hay, xil imaysiinin, xilka imaysiinin, mucaaradaa ku hay. Dadkii dhisay oo hagaajiyey oo nabadeeyey oo ka shaqeeyana waan ahaa, ayadoo rafaadsan oo Axmed Madow uu ka cararay, Axmed waa laga baa ka tagay aan aniga joogay oo laga eriyey.
Okay,
Markuu imaado oo Kenyaati uu soo
Horta anaa hadda Kismaayo, horta Kismaayo anaa hadda jooga igu kurqabaysan, Kismaayo anaa hadda jooga igu kurqabaysan.
Waa kugu qorqabaysan.
Yaa soo dalicine.
Ya.
Ama waa ka degaa walaale, si aqliyan aa u hadlodano. Meesha waa nala duba, meesha waxbaa ku jiray aniga. Yaa maarana gelin fuusada riiciis jooji. Adi waa ka tagtay odaa korka. War waa kaa degaya, qabeysaayo waaye inaadeer inaa.
Waa kaa dagaa, subxaan Allah, waxaasoo kale iska soo duubaya dee rabaa. Hadalladaas oo kale iyo hadal aad wejigaada ay kor saarayaan. Marka dadkan cabsi cabsi waay. Waa kaa dagaa, soo qabaysaa laguli, taas oo kalaaba layska duubaa mugido. Laakiin waxa ahayn kuma qabanayaan. Wax walba oo la dhodhoobay oo dusha lagaa saaray haddaada ahayn wax ku qabanaya ma jirto. Waraaciilow wax oynayaa.
Angeelli booda.
Maya, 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 ana odaygu wuxuu iga bedeli karaa ma jirto. Xoolana kama qabi, dadku dhaqaalaha siiyo oo dheefta u siina kuma jiri.
Nin in adeerkayna xili muu siinin, gabar walaashayna xili muu siinin. Ma fahantay? Cunaqabateenka adduunka anigu nagu soo soo Itoobiya ka imaaday, aniga waan ka ballaarinayaa. Kuwaa sababu wax iga galay oo Ilaahay abuurta ma jira. Hadaad cabsanaysid, aday kuu taalaa. Si kal ilaaba u sheekaysana loo sheekaysana. Axmed Madow aniga waxaa waye wax naga dhexeeyo oo wanaag ee ma jirto. Ninkan kalan soo maaha oo dhahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri wax dan uu noo haayo ma jirto. Waad hal maalin ninkii madax kuu noqdo waa walaalka. Culamo laayay, hadda dalka burburiyey, maanta waa nin naga hooseeyo dhintay. Ma fahamtay? Nin walbo dhintayna wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno oo dhan Allah u naxariisto. Wax kale oo awoodno ma jirto. Asaga Ilaahigiisa xisaabtama, nin walbana asaga Ilaahigiisa xisaabtamaya. Laakiin kuwa hadda joogaan oo dadka isku diray oo nabadda diidan oo xumaanta ka shaqaynayo, nin walbo nabad rabo lugaha ku dhegan, xumaanta le iska wado, iska wado, dalkii burburiyey, mustaqbalkoodii burburiyeen, qurbaha ay wada marti ku yihiin kulligood. Taas waxaa idinka wanaagsan dalka iyo dadka iyo maxaan ku dhahay inaad u dadaashaan si aad nabad ugu noolaato. Wallaahi bilaa baa idiima sheega. Ninka raba Itoobiya inuu nabad kula noolaado, Kenya raba inuu nabad kula noolaado, laakiin Soomaali raba inuu kala qaybiyo, waa gumaysi noola soo diray. Ummadaas Ilaahay oo nabad ku nool dan uguma jirto. Kuwaasaba dhaqaale ma helaya, meeshii dagaalaa ka socdu lacag ku helaya. Taasna anaga danteena ma ilmaha noo joogo, annagaa joogno, colaad nooma roono. Sideedaba xabad indha ma laho wiifto, sideeda waxay taqaana ma jirto. Haa, Siyaad Barre Allah u naxariisto Siyaad. An live ku jira, buuq stress maro banaankiin. May isxali, ord ord, isxaliya, isxaliya. Wallaahi madaxda Kenya joogto oo hadda oo maxaan ku dhahayay oo Soomaalida oo meesha ka shaqeeyaan, dhib yar hadduu dhaco isla markii waa xalinaya, bariiskooda fiirsanaya, nabadooda fiirsanaya, ciyaalkooda fiirsanaya. Laakiin kuwaan sidaas maaha. Kuwan waa wada safar waay, hal lugaa ugu taal, wixii dhammaaday wixii kale shaqo kuma laha. Okay, adigoo dembi lehna dembi dush lagaa saarayaa, kii dembiga lahaa dembiga laga tirtirayaa. Ummadda inta u shaqayso oo daacadnimo ugu shaqayso way jiraan, way yaryihiin, laakiin ma badno. Nin Soomaali u dhashe oo Soomaali kasoo jeedo, Soomaali waxba ma ka halaynayo. Ibtilo waxay ka imaatay dadka meelaha kale laga keenay. Wallaahi ninkii culamo dilo iyo ninkii daacadnimo ruux daacad dilo ama ninkii gabar Soomaaliyeed oo dembi aan gelin filin kasoo suubiyo, asagay hooyay dhihiya nafsi 1000 jir ama 1 jiraa lahay. Ana weligay bini-aadam meel xun uma istaagin. Nin walba wuxuu yahay markaa sheegana wuu danqani. Ana filin haddii laga soo suubiyo nidna ma rabo hadda aad guursatid malihi. Maxaan ku dhahaayay, wax liiga cunaa maanta aayatin iyo mustaqbal aan ka lahayn maba jirto. Kuwaa sabab waxaan dhali kara waa dhalay, waxaan dhaqi kara waan dhaqay, waxaan korin kara waa koriyey. Ummaddaa Soomaaliyeed oo la caynayo oo la jaa-ifeynayo baan ka mid ah. Dambi ba iga dhaqeen, maxay ii qabteen horta? Wallaahi been kuuma sheegay, maanta iyo berri haddii anay caayaan Oo caayadaas aniga aan shaqo ku lahayn ama aanan ka warhaynin ina wax ii dhima umalayni, waxba iima dhimayso. Ya war cilaa.